Nahay waalidiin, waalid ka mida waalidiintii ardayda laga soo qabtay Nuuradiin. Waxaa halkaan ka sheegaynaa inaanay jooginba, anigu shakhsi ahaan ilmahaygu inaanu markaa jooginba meesha, laakiin lagu yidhi kumad baad bixisay oo kumad ahaan lagu soo xiday, markaa loogana reebay imtixaankii. Cadaalad darrana aanu tirsanayno, dowladdana sharaftalena aanu ka codsanayno bal inay arrintaa ardayda hoos u eegto. Annaguna intaa ay rabadaan tahay aanu socodun ku jirno maxkamadda iyo saldhigga, maxkamadda iyo saldhigga. Waxa weeyaan haddaba yaan lanoo cadaadin ninkan ganacsadaha ah. Waxaanu leenahay dowladdu hanaga qabato, hanaga qabato, hanaga qabato. Ardaydayada 11 sano wixii aanu soo baraynay ayaa dhulka lagu dhuftay. Waxa weye dowladdu dee inay ardayda iyadaa ka mas-uula, waalidkuna waa ka mas-uul. Marka waxaanu doonaynaa inay hoos u eegto arrinta, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland ee sharafta leh. Waxaanu ka codsanaynaa ardayda inuu eego xidhan, waayo awood buu noo isticmaalaya. Annaga hadalkayguma gaaro, dad danyaraanu nahay, dad noocaasaan nahay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha ilowba ilaa dee arrinta hoos ka eeg, adigaa ummaddan ka wada mas-uula, walaa ganacsade, walaa shicib, walaa kulli xaaga. Marka madaxweynahan arrintaanu sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waalid aad u dhimo baan aad ugu tabaalaysan oo aad ugu tijaayeysan carruurta xidhan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.